Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Trump oo ku faanay inuu burburiyey awooddii Iiraan, islamarkaana dagaalka uu sii wadi doono. Iiraan oo markiiba ka jawaabtay una sheegtay fariin ah inaysan weli burburin Iiraan, iyadoo duqaymo ku asqaysiisay markii khudbaddii Trump ay dhammaatay kadib gudaha Israa'iil. Haddaba xaaladda guud dagaalada wixii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Trump oo weerara ku qaaday afar dowladood oo Khaliij ah oo ay Qaramada Midoobay uga ashtakootay kuna eedeysay in markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay hawadooda u fureen. Haddaba dowladahaasi iyo khasaarihii soo gaaray iyo weeraradii lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa warbixino kale oo dhammaantood ku saabsan weerarada la isdhaafsaday, xaaladdu halka ay marayso iyo jawiga gobolka Bariga Dhexe iyo xaalku siduu yahay. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsi. Xiisada u dhaxaysa colaadeed Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay khudbad dheer jeediyey. Wuxuu ku faanay inuu burburiyey awooddii Iiraan, Iiraan ay dib ugu naaban doonto casrigii dhagax tuurka, dhagaxaan tuuri doonaan, tabartoodii sawaariikhdii waa ka baabi'iyey, nuclear warkiisa ha sheegin, saasaan sagxaddaan ka dhigin. Marka wuxuu yidhi 2 wiig ilaa 3 wiig ama toddobaad soo socotana wixii aan hayaan kusii daynaa uu yidhi, waa sii khatim ah nimankaa. Marka 3 toddobaad kadib waa u dhammaatuu yidhi. Hadalkiisa markuu sii dhammaanayay oo maaragtay sheekadiisu dhammaatay, warbaahintu laga damiyey, waxaa la yidhi: "Annaga maa dhagax tuurayna? Awooddeenna maa baabi'isay? Hadda wax fiirsaa," layidhi, "hadda wax fiirso." Haddaba markaan idin tuso Aljaziira warbixin ay qortay, waxay leedahay sawaariikhda waxay ku dhacayeen oo ay gaareen magaalada Xayfa, iyadoo arrintani ay jawaab u ahayd oo Iiraan kaga jawaabaysay khudbadda Trump uu jeediyey ayay kaga jawaabaysay. Haddaba daqiiqada kadib markii ay dhammaatay khudbaddii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in Iiraan ay la soo baxday awooddeeda, kadib markii isaga uu ku tilmaamay in la burburiyey awooddii Iiraan, waxaanay markiiba si deg dega u garaacday dhowr magaalo. Sida uu sheegay telefishinka rasmiga ah, waxaa la sheegay in sawaariikhda Iiraan ay gaareen dekadda Xiifa oo qaybo badan oo ka mid ah ay dukum daakum ka dhigeen. Haddaba joornaalka ilaado Israa'iil Hoyom ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ka hadlay in qaar ka mid a gantaalaha Iiraan laga hortegay, kuwaasoo la sheegay dhanka waqooyiga inay markaasi ku socdeen. Dhammaantood gantaalahaasi waxay Israa'iil ku soo daateen markii Trump uu yidhi awooddii Iiraan meesha waa laga saaray. Waay, ma ujeedaa? Marka waxaa la yidhi annaga, wuxuu yidhi, dowlad awood lahaanahay. Wuu ku faanay nimankaa casrul xajarkii aan geenayna, casrigii dhagaxal tuuri, dhagax tuurka iyo dhagaxay tuuri doonaan, tabar kale ma hayn doonaan nimankaa. Marka saasaa u baabi'inay, haa, waa loo sacbinaya. Laakiin maxaa dhacay xalay? Awooddii Iiraan. Haddana mar kale waxaan idin tusinayaa warbixin kale oo isla xalay saakay wixii soo kordhay. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay riday dufcado ka mida gantaalaheeda, kuwaasoo ku wajahnaa Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaa dhanka kale Maraykanku ay qirteen in la la'yahay laba ka mida diyaaradahooda oo lagu waayey maaragtay Asafhaan meesha la leeyahay, meel ku dhow oo Iiraan oo ay u weerar tageen. Laba diyaaradaa la weysan yahay oo drones-ka kuwa ugu qaalisan ah, meelay galeenaa la laayay. Waxay weerareen Iiraan. Iiraan marka waxaaba uga dartay, waxaa hadalkii Trump wuuba uga daray Iiraaniyiinta. Macnaha wuxuu ku faanayay adduunkii oo dhan war weynuu ninka hadli doonaa, maaragtay, war fiicanuu soo wadaa oo arrinta Iiraan ku saabsan, hal la sugo see ulahayo warbaahinta. Oo ninkii meesha wuxuu la yimid faan, nimankii waa baabi'inay, wax awooday leeyihin, ciidan badoo ay leeyihiin lama arko, waxay leeyihiin lama arko, dhulkaa la sin.
3da toddobaad ilaa 2da toddobaad ee dhimanna waxa u haraya yaryarka aan dhammaystiraynaa. Laakiin su-aalo badanaa la keenay. Waxaa la yidhi awooddii ciidanka badda Iiraan waa la baabi'iyey sida uu sheegay Trump, laakiin waaqaca waxa dhabta ah ee bannaanka yaalla way ka duwan yihiin hadalkiisa. Ninkaa hadalkiisu waaqaca bannaanka yaalla way ka duwan yihiin. Haddaba markaan idintusoo warbixin kooban oo Aljaziira ay ka diyaarisay, waxay leedahay sababta uu uga caajisay ciidanka ugu awooda badan caalamka inuu furo Hormus maxay tahay? Maxaa hortaagan? Maxaa u furi waayey? Waa u hanjabay, waa furayaa, waa furayaa, nimankii waa baabi'iyey awoodoodii, maaragtay, dhulkaa la simay, ciidankoodii baddaan baabi'iye. Okay, marka maxay u furi weysaa leedahay Aljaziira? Waxay leeyihiin wariyaashu, ciidanka ugu awooda badan adduunka sida maaragtay xisaabaadku ku qoran yahay, muxuu u furi waayey meesha la yidhaha Hormus? Muxuu u baryayaa dowlado kale inay kusoo biiraan? Muxuu ugu celcelinayaa NATO inay maaragtay dagaalka inay la gasho? Ciidankan wouba burburiyeen, NATO maxay soo dooneen? Ilaa xalay uu ku hadlay hadal la yaab leh oo ahaa madaxweynaha Faransiisku toos u aflagaadeeyey. Ninka Trump nin imtixaana waayo. Wuxuu leeyahay ninkaa marka sheekadiisa iga daayuu leeyahay. Hadduu wuxuu kasoo bogsoonayaa kulaha feerkii ay ku dhufatay xaaskiisa oo daanka uga dhufatay. Way yaabeen Faransiiskii, way yaabeen. War ninkan nin noocee waa yidhaahdeen. Ninkan waxau doono isaga hadlaya, muxuu yahay ninkan? Ninkan xaguu ka yimid? Waxaa kaloo la yaab leh, jaridada New York Times saakay warbixin la yaab leh qortay. Maqaal waxay ka diyaarisay Trump laftirkiisa. Adduunkii ayaabanba ninkan suu u dhaqmaayo iyo waddanka ugu weyn adduunyada ugu awooda badan ciidanka uu ninkaa hogaamiyaa. New York Times marka maxay leedahay? Trump waa cunug yar oo taraq taraq ku ciyaaraya, qol basiin ku jiruu taraq ku ciyaaraya. Marka ciidamadii ugu awooda badnaa adduunka ayuu sidaas ugu ciyaarayaa. Macnaha cunug yar ayaa qol baasiin ku jiro, muxuu ka yaqaanaa, ayuu taraq ku ciyaaraya. Kadib baasiinkii wuu gubanaa, soo maa? Marka ninkan ciidamadii adduunka ugu awooda badnaa sidii baasiinkii taraqii oo kale ugu ciyaara, waa cunug yar saasuu marka soo ugu ciyaaray. Markabka weyn ee ugu awooda badan dira, waa la dira, jugtaa laga soo gelinaa. Midka kale dira, jugtaa laga gelinaa. Netanyahu waa dhahay ciidan lugaa loo baahanya, lugmaa ku gashay, ciidamada lugta ugu khatarsan dira oo dalaayadaha ku booda aan haysano, waa la diraa. Haddana waxaan leeyahay wallaahi yaxaasyadaa lagaa siinaa kuwaan. Haddana wuu ka marka waxay yidhahdeen ninkan sidii cunug yar oo taraq ku ciyaaraa camal waaye dhehen. Marka sheeko la yaablaa marka iyaduna halkaa ka socota. Marka adduunkii marka waxaa haysta xalay ilaa saakay hadalka ninkan horeyaa loo ogaa ninkan de inuu isku dhex yaacay, wareersan yahay, laakiin dadaa weli rajo ka qabay oo Maraykan ah. Hadda marka wargeysadii wixii oo dhan waxay leeyahay cunug yaroo taraq ku ciyaara waa qol baasiina ku jira, naftiisu xataa khatar gelinaya. Shalay waxay noo joogtay nimankii Iiraaniyiinta ahaa Qaramada Midoobay inay ashtaka u gudbiyeen afar dowladood oo Khaliija. Waxay yidhaahdeen ballantee nooga baxeen, hawadooda waxay u ogolaadeen Israa'iil iyo Maraykan inay naga soo weeraraan. Laakiin ogaada Qaramada Midoobay, hadhow nimanka haddaanu jugta ka gelinno wax iswarsanaa male. Haddaba marka saakay aroortii jugtaa laga geliyay afartoodiiba nimanka Iiraaniyiinta, warkooda caadi baa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Iiraan weeraro ballaaran ayay ku qaaday Khaliijka, waxayna beegsatay afar dowladood oo Carab ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Imaaraadka, dowladda Imaaraadka waxay sheegtay wasaaraddeeda gaashaandhigga in difaacyadeedu ay ka hortageen oo ay la dagaalameen sawaariikh maaragtay iyo diyaarado daroon ah, kuwaasoo ka imaanayay dhanka Iiraan. Dhanka kale Sacuudiga ayaa iyaguna waxay sheegeen, boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegeen, afhayeenka rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga, inay burburiyeen gantaal blastiga kaasoo ku wajahnaa gobolada bariga. Waxaana dhanka kale ay sheegeen inay la dagaalameen oo ay burburiyeen diyaarado daroon ah Saacadihii lasoo dhaafo oo ay sheegeen inay ka yimaadeen dhankaasi Iiraan. Haddaba Kuwait ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leeyihiin afhayeenka rasmiga ah wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait, ninka la yidhaahdo Genaraal Rukni Sacuud Cabdilcasiis Al Catwaan, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada qaranka dalka Kuwait ay la dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay ee 24-kii saac lasoo dhaafay saddex gantaal iyo 15 ka mid a diyaaradaha droniska ay kusoo weerareen Iiraaniyiinta. Haddaba Qatar ayaa iyaduna soo hartay. Waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Qatar waxay iyaduna sheegtay inay ka hortageen saddex ka mida gantaalaha cruise-ka, kuwaasoo ka yimid dhanka Iiraan, waxayna sheegeen inay ku guulaysteen inay gantaalaha la diriraan oo ay iska caabiyaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in dhaawac uu soo gaaray mid ka mid ah maraakiibta shidaalka qaada ee ay leedahay Qatar, waxaana la sheegayaa xilligaas inuu ku sugnaa biyaha caalamiga ee dhaqaalaha ee dowladda Qatar. Marka afartaas dowladood way u dhaaratay Iiraan. Waxay tiri kuwan Israa'iil hawadeeda u fasaxay wax naga dhexay ma jiraan. Marka hadda isgaraacistaasa iyaduna bilaabat. Marka wararkaas ayaa soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa warbixinada wixii soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirna. Safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay uga digayso muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha inay is ilaaliyaan, iyadoo halkaa la sheegay magaalada Baqdaad in weeraro ay ka dhici doonaan oo lasoo weerari doono safaaradda iyo goobaha Maraykanka, halkaa maaragtay khatar fara badan ay kala kulmi doonaan. Marka waxay uga digaysaa shaqaalaha iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa kaleba inay maaragtay halkaa taxadaraan. Dhanka kale Israa'iil waray soo saartay goordhow waxay ku sheegtay in weeraro ay ku qaaday saakay ay soo gabagabaysay Iiraan weeraro ay ku qaaday, weliba goobaha waxay yidhaahdeen nuclearka iyo goobo kale oo muhiim ah inay ku qaaday ayaa waxaa la sheegayaa in maaragtay ay yidhaahdeen waa soo gabagabeene. Dhanka kalena wararka soo kordhay waxaa ka mid ah gantaal ayaa goordhow isaguna, sida uu sheegay telefishinka 12 ee Israa'iil ay leedahay, laga soo riday Iiraan, wuxuu ku dhacay mar kale Xayfa. Marka dagaalkii halkaa isaguna wuu socdaa, jugtaa la isku hayaa, maantoo dhan waa la isgaraacayaa. Marka xaaladahaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu maaragtay kala maqnayn. Haddaba haddii Alla idmo, barnaamijyada kale soo socda ayaanu wixii cusub idinkula wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.